ليتني في سرب الحمام طائر الشوق والهيام.
Walba waxa aan rabay in aan dhinto, waayo waxa aan dhihi jiray, "Ilaahayow, dembiga in aan isdila ah ha ii qaadin, waayo aniga qof caadi ah ma ihi." Waxaan u arkayay dhimashada in ay tahay waddada keliyaata oo aan aga badbaadi karo xanuunkan i haysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo aragti kale iyo qiso kale cusub. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan anigoo caafimaad qabo, alxamdulilah, mar kale aan isoo hor fadhiisto. Asxaabteeda dhammaan soo dhawaada, ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaariki calaa sayidina Maxamed. Maanta oo ah maalin jimco ah, jimco wanaagsan ayaan leeyahay. Waa fursad qaali ah oo aad haysato in nabiga calayhi salaatu wasalaam salaantaada iyo salligaaga loo bandhigo oo la dhaho heblaayo heblaayo ayaa kusoo salaamaysay amba hebel hebel ayaa kugu saliyey. Waa fursad ayay ku tahay in magacaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam loo bandhigo. Dhammaantii soo dhawaada. Qisada aan maanta nii wada runtii waa qiso aad iyo aad u xiiso badan oo tii horeba ka daran. Waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan ee muuqaalka ugu dambeeyey aad ula dhacdeen, sida quruxda badan aad u daawateen, sida quruxda badan aad liketa igu saarteen. Kana waxaa rajeynayaa inuu helo like intii hore ka badan. Dhammaantii soo dhawaada. Asxaabta igu soo birtana waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay gabadhan qisadeeda ay ka hadlaysaa. Runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan midka keliyaata ee fadliga Ilaahay kaaga saari karo mugdiga iyo madowga aad ku jirto, waana sida aayadda Qur'aanka ee noo sheegtay. Waxay dhahday, aniga oo jira 17 sano ayaa waxa ay tiri waxa igu dhacay xanuunka la dhaho isla hadalka amba stresska waxa aan u naqaano. Waa xanuun aad iyo aad, waxay dhahday, aad iyo aad dhibaato badan aaga soo maray. Waa xanuun qaata, ayay tiri, muddo dheer oo waqtigayga ama cumrigayga nolosheyda ah. Ku dhawaad, waxay tiri, 20 sano ayaa xanuunkan la ildarnaa. Marka ay qisadeeda ka sheekeynayso gabadhani, waxa ay jirtay 37 sano. Waxa uu igu dhaca, ayay tiri, anigoo jira 17 sano. Dhaqaatiir dhowr ah ayaan u tegay. Waa xanuun, waxay dhahday, nooc gooniya ah ayuu keyga ahaa. Dhaqaatiir waxaa u tegay, tiri, muddo dhaqaatiir adiga, waxay tiri, tiradooda ay la eg tahay ilaa iyo shan dhaqtar. Dhaqtar kasta markaa u tagtidna, waxay dhahday, waxaa muhiimadda uu saarayaa, ayay tiri, qofka adiga kaa dambeeyo. Intuu iboobsiiya, ayay dhahday, ayaa macasalaama, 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 daawadaad ma qaadataa, waa fiicnaanay. Muhiimadiisa waxay ahayd, ayay tiri, qofka aniga iga dambeeyo ama maanta tirada badan uu qabanayo, dadka uu la kulmaayo, lacagta uu sameynayo. Muhiimadda ma ahayn aniga. Waxaa rabaa, tiri, qof yar maadaama ahay in lii fahmo oo lila fadhiisto. Xanuunka depressionka Soomaali annaga haddaan nahnay waxa u aragnaa wax dheeldheel ah, ama qofkaan waa isyeelyeelayaa iyo waa iska dhigdhigayaa iyo maxaa ka qaldan iyo intay la'dahay iyo maxaa ka ba'san iyo. Waa xanuun sida xanuunada jirka ku dhaco oo kale, sokorta, dhiigkarka, wadna xanuunka, kaliya xanuunka, maxayga, yacni walciyaadu billaah, kansarka, xanuunada bil-aadanka ku dhaco ayuunbuu la mid yahay. Laakiin asiga waa nooc. Fahanteen asxaabteeda? Waxaa tii dhahda, waxaaba moodaabo in ay aniga iboobsiinayaan oo ay rabaan in ay arkaan qofka aniga igu xiga, bukaanka aniga igu xiga. Waan gabiyey, ayay tiri, gabay ayaan ka qoray dhibaatada aniga i haysata, ayay dhahday. Geerida ayaa waxaan u arkayay in ay tahay waddada keliyaata oo aan aga badbaadi karo dhibkaan i haysto, in ay tahay geerida iyo in aan dhinto. Dhowr jeer ayaa waxa aan isku dayay, ayay dhahday, in aan dhinto, oo waxaa rabaayay tiri markaa in aan isku dilo. Hubka aan adeegsanayo oo aan dilitaankayga iyo nolosheeda in aan soo afjaro aan u adeegsanayo waxa weeyaan isla kaniiniyaasha laisoo siiyo.
Waa kaniiniyaal aad iyo aad u fara badan, waa kaniiniyaal khatartooda wata, waa kaniiniyaal inta dhakhtarka uu kuu soo qoray haddii aad xabad keliyaata ama laba xab aad ku kordhiso ee keliyahaaga iyo beerkaaga ee khatar ay ku jiraan. Maxaa u malaynaysaa, ayay tiri, markaan cabay shan iyo lix ilaa iyo waxaan caqliga gelaynin tiro ah intaa, waxay tiri, kala qayqaybiyey ayaan dalaq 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 isku siiyey, ayay dhahday. Maalintaas waa aan badbaaday, laakiin aniga in aan badbaado ma rabin. Maalintaas walaashay ayaa iga soo gaartay oo i badbaadisay. Maalin kale ayaa haddana ku celiyey oo waayo waxay dhahday gudahayga naar ayaa ku shidan. Waxaa rabaa, ayay dhahday, noloshan in aan ka tago oo marka aan u arkaayo in aan nafisaayo oo aan qaboobi doono oo aan istaraaxi doono. Maalintii kale hooyo ayaa i badbaadisay. Maalintii kalena waxaa i badbaadiyay aabahay. Runtii waxaa noqday qof aad iyo aad u nasiib badan oo waayo Ilaahay ayaana wal iigu talagelin inuu adduunkan idhaafiyo. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, in aan adduunkan ka tago agtaada imaado ayaa rabaa, Ilaahayow ha ii qaadin. Waayo waxa weeyaan waa qof sida qof waalan oo kale, waalilay iska dhex aan ku tilmaami karnaa. Waxay tiri nolosheedu mugdiga ahayd ayaa, waxay tiri, sidaa kusii socotay. Shaqo ha dhihin, shaqo ha dhihin, lacag ha dhihin, xiriir yacni bulshada bini'aadanka, qofka bini'aadanka waa inuu bulshada xiriir la lahaado. Xiriirka bulshada ha dhihin, shaqo ha dhihin, nolol kale ha dhihin. Adiga waxay tiri qol mugdi ah waxa ay ugu tusaale waxay uga soo qaadanaysaa nolosheeda sida ay ahayd, tusaaleynaysaa marada hadda aa xiranahay oo kale, qol mugdi ah oo laakiin waxay tiri ballaaran oo weyn oo waasic ah oo laakiin aanan lahaynay tiri wax daaqada iyo wax albaaba. Anigana waxay tiri sidii geel macsaro shiidayo oo kale amba shinni wareegayso oo sameynaysa malab oo kale ayaa waxay tiri ku wareegayaa. Waxaan raadinayaa, ayay dhahday, duleel yar ama meel yaroo furan oo aan ka baxo amba albaab, laakiin albaabkii ma haayo. Guruubyada waxay dhahday lagaga hadlaayo iimaanka in kor loo qaado, islaamnimada, diinta, salaadaha, dikriga, marka aan galo waxay tiri dadka waa cayn jiray. Dadka waxay tiri waa aan cayn jiray. Xitaa waxaa ka hadlaysaan dadka marka ay dhahaan buuqani haysto, problemkani haysto, stressada, waxaa lagaga baxaa in aad Ilaahay isku xirtaan oo Ilaahay xiriir wanaagsan aad la samaysaan oo Ilaahay subxaanahu watacaalaa aad yacni la xiriirtaan oo aad Ilaahay baridaan oo aad tukataan. Waa aan cayn jiray. Xitaa waxaa ka hadlaysaan cilmiga halkee buu marayaa, heeraa la gaaray, war dhakhaatiiraa u baahantihiin, war cilmi nafsiga iyo maxaa kula sheegay dhakhaatiirta stresska iyo ka hadla iyo dawooyinka waxaasa waxay tiri dadka ku akrinaya waaba aan cayn jiray tiri. Waxay dhahay sidaas u ahaaya tiri oo noloshaas aan ugu jiray tiri, salaad ha sheegin. Waqtiga waxaa la gaaray microfonka oo istimin jiray talo microfonka ama YouTube-ku necab yahay. Qisadan waa qisa aad iyo aad u xiiso badan. Waxay tiri markaa sidaas ayaan ahaaya tiri, waxa laga sheekeynayo iyo dadka waxay ka hadlayaan aniga waxay tiri waaban kasoo horjeedaaba. Sidaas sidaan u ahaaya tiri oo mugdiga aan ugu jiray oo aan raadinayo un makhraj iyo meel aan ka baxo iyo albaab ama daaqad, waana la aha, ayay dhahday. Iska daba wareegaas ayaan ku jiraa, horumar ma jiro, wax kale ma jiraan, yacni iftiin dhan ma lahan, mugdi ayaan ku jiraa. Unbaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaya tiri ii qadaray in aan mugdigan aan ka baxo. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu waxay tiri Ilaahay i waafajiyey. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa furaha nolosha, waa caafimaadka, furaha caafimaadka, isbeddelka, horumarka, yacni iftiin ayaa waxay tiri meel yar iiga soo bidhaamay. Waatii ku shabahday ama tusaalaha naga siinaysa qolkii mugdiga ahaa ay raadinaysay wax un duleel ah ama meel yaroo furan oo iftiin yar kasoo galo ama albaab ay ka heshay ay ka baxdo.
Ma rabee tiri nolosha noocaan inaan kusii jiro, ma rabee tiri gamekan saan un iska dawareeg ah in aan ku jiro. Waxaan raadinayaa meel aan ka baxo. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aan bilaabay ayuunbaa waxay tiri iftiinkii iisoo bidhaamay, widh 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 widh, iftiin yar unbaa waxay tiri qolkii mugdiga ahaa aada moodaa in uu soo galaayo. Shucaaca cadceedda amba iftiinka cadceedda marka uu qolka mugdi yahay ama markaa xal dhan jiiftay oo subaxi daahida dhinaciisa markuu waaga baryo aad dareemayso inuu iftiinka soo galaayo oo kale, oo markaasna aad rabto in aad saa u furto daaqadda, daaha iska qaado soo iftiinka dhan kugu soo wada galo, oo markaa nolosha dhan ama qolkii dhan wacaw kuu noqdo. Iftiinkaas ayaa raadinaya tiri. Saliga Nabiga markaan bilaabayna waxa uu noqdee tiri duleel iisoo ifay ama iftiin oo guriga uu qolka uu soo galay. Subxaan Allah, giftiga ugu horreeyey amba hadiyaddii ugu horreeyey aan helay ayaa waxa ay ahayd saligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aan akhriyey salaada subax. Oh my God, oh my God, yaa Ilaahi waaya sheekada, yaa Ilaahi. Salaada subax unbaa waxay tiri aan bilaabay. Horumarka haddii aad rabto iyo isbeddelka noloshaada waa salaadaha, gaar ahaan salaada subax. Salaada subax markii aan bilaabay ayaa waxay tiri raaxo iyo nimco iyo qabow iyo waxay tiri bisinkii ayaad wax laga sheekeyn karaa maba ahan. Gabadh markay qisadeeda ka sheekeynayso emotional ayay noqonaysaa oo waa ay isbedelaysaa, ilin ayaa indhaheeda kusoo istaagayso. Yaa Allah, waa markii aan dhihi jiray Ilaahayow hana tusinin nolosha ay ku nool yihiin dadka salaada aan tukanin ama dadka aan Ilaahay aaminsaneyn iyo rasuulkiisa. Runtii waa nolol cabsi cabsi ah. Waxay tiri salaada subax markaan bilaabay, alxamdulilah, tii kalea kusoo xigta duhur, casar, maqrib, cishaa'i. Oo ma Ilaahi, waxaan arkayaa tiri iftiinkii nuurkii inuu sii weynaanayo oo sii weynaanayo oo sii weynaanayo. Nolosha aa bilaawda markaa waxay tiri inay iisoo ifto, iisoo ifto, iisoo ifto, nuur ayaan dhexgalaayay dhahday. Baryada Ilaaha kusoo xigtay tiri, alla Ilaahayo, Ilaahayo waan fogaa, Ilaah waa kaa fogaa, dhibaatadii i haysatayba sababteeda waxay ahayd Allah in adi kaa fogaa. Alla maxaa daawo cunay, alla maxaa rabay inaa isdilo, alla muxuu dhakhtar lacag iga qaatay, Allah, alla maxaan ku dul wareegay waxyaalo yacni ee muhiimadeyda ahayn sida cilmi nafsiga baar, cilmi nafsiga baar. Sax waaye, cilmi nafsiga waa cilmi cilmiyada ka mid ah oo aniga Maymuuna ni hor fadhiyaba aan aad u jeclahay, aan insha Allah rajeynayo maalin maalmaha ka mid ah in aan barto. Laakiin cilmi nafsiga waa uu ballaaran yahay, waa cilmi waasaca oo ballaaran. Almuhim, qisadeena haddaan kusoo noqono, psychology maan dhahaa. Waxay dhahday salaadahaygi markaan waxay tiri alxamdulilah aan toosiyey, ducadii aan ku xijiyey, weli saliga Nabiga wadaata calayhi salaatu wasalaam waa iftiinka nolosheeda tiri. Saliga Nabiga waa kaan ku qaboobay tiri. Waxaa bilaabantay tiri markaana inaan anigu qaboobo oo aan dego oo aan happy noqdo. Waxba igama gelina tiri, wax kastoo hareerahayga ka dhacaayo saasaa intaan u fiiriyo aan waxay tiri aan ka soconaya. Awalna wax yaroo intaan la eg aniga saameyn igu yeelan jireen. Waan qaboobay tiri, waan kala degay, daawooyin halkan iga dhig, aad iyo aada waxay tiri u nafisay. Waxaan ku xijiyey tiri marka salaatuleyl, waxaan ku xijiyey tiri sunnayaashii, waxaan ku xijiyey tiri sadaqada. Yacni waxaa noqday tiri qof Ilaahay ku xiran oo salaadahan iyo waxaan uu sameynayo jeceyl u sameeyo. Keliyaata aanan u sameynin waa kugu waajib, keliyaata aanan u sameynin Ilaahay unbaa kaa rabo, waa faral ee ha kaa dhacdo ama waa farad. Jeceyl iyo in aan ku raaxaysano. Waxay dhahday jeceyl iyo in aan ku raaxaysanayo oo ii dhadhamayso cibaadada ayaan waxay tiri u sameyni jiray. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhahday in aad badisaan ama inuu qofka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyo Heerar badan ayuu waxay tiri uu gaarayaa. Heer waxaan gaaray, ayay tiri, cadowgeyga, aniga cadowgeygii inuu waxay tiri uu ii adeego, asigoon waxay tiri dareensanayn amba fahansanayn inuu aniga ii adeegayo. Irsaaqada Ilaahay ayaa waxay tiri waasix ay noqotay. Waxay dhahday buuq fara badanay nolosheeda ku jirtay tiri, balaayo fara badan, iska daba wareeg, iska daba wareeg. Heer waxaan gaaray, ayay tiri, xitaa haddii waxay tiri lawyer xitaa u baahdo oo yacni marka maraa waxaa jirtay tiri inaa u baahday tiri isheegay lawyer ama abukaate. Waxay tiri maxkamadda iyo howlo fara badan waxay tiri igu furmeen, oona waxay tiri abukaataha dhahayo arrintan way adag tahay, ma ka bixi karno. Anna aan dhahayo tiri waa ka bixi karnaa, anigoo markaa waxay tiri Ilaahay tala saarnaa. Marka Ilaahay ayaa bartay tiri sida loo tala saarto, sida loo baryo, sida Ilaahay loogu dhawaado. Arrintiin waxay tiri waa aan ku guulaystay. Waxaana taa keentay tiri fadliga Ilaahay ka sugo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ii noqday tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam mid albaab kastoo iga xiran ii fura. Waa aan ku caafimaaday, irsaaqadu Ilaahay igu siiyey, cadowgeeya kaga guulaystay. War waxay tiri tallaabadaa qaadaba saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam unbay ahayd. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxay dhahday tartiib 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 caafimaadayay. Waa aan caafimaaday. Magaaladii aan ku noolaa, gabadha waa gabadha Carbeed, magaaladii aan ku noolaa waxay tiri waa aan kasoo tegay. Haddana waxay ku nooshahay dalka Sacuudiga. Heer waxaan gaaray, ayay tiri, subxaan Allah, mar walba inaan masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan joogo oo waxay dhahday aan ku raaxaysto masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markasta markaan galo. Waxay dhahday in aan dadka aan u sheego saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu daawo yahay. Anigani hor fadhiya Maamuun ah mar kastana waa sheegaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigaygaan fadliga Ilaahay ka suko waxa uu ahaa midkii mugdiga caafimaad darada aan ku jiray iga soo saaray, ee in aan iftiinkii caafimaadkana i keenay oo aan alxamdulilah aan ku caafimaaday. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aan iska aqrin jiray oo aan wadi jiray ilaa iyo markii dambe oo Ilaahay igu caafiye. Haddii aa u baahan tahay qisadeeda, halkan ayaan iisoo saari doonaa, waad soo daawan kartaan. Qisadeena halkan ayay ku dhan tahay. Gabadh waa ay caafimaaday, waa ay shaqaysataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa ayna noqotay qof u sheega saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha uu leeyahay. Haddii aa caafimaad rabto, waa saliga Nebiga tiri. Haddii aa waxay tiri irsaaqad waasica rabto, waa saliga Nebiga tiri. Haddii aad guur rabto, waa saliga Nebiga dhahday. Haddii aad awlaad rabto, waa saliga Nebiga. Horumar haddii aad rabto, waa saliga Nebiga. Cadowgaaga haddii aad rabto inaad ka guulaysato, waxay tiri waa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhanna waa run. Ma fahanteen asxaabteyda? Waxa aan rajeynayaa inaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu salisaan. Maanta waa maalin Jimco ah. Noqo qofka saliga, qofka magaciisa malaga maanta uu u bandhigayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baan ii salaamayaa. Muuqaalka like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta waxa ay ka mid tahay waxyaabaha muuqaalada kor u qaado. Adinka ayaana asxaabtii muuqaal kor u qaadi karaan. Aad baan ii salaamayaa. Bye bye.